Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dhuuxista ama lafagurista jilayaasha oo aan kusoo qaadana shakhsiyaadka caanka macluumaadka ga baahantii markay ku beegantay dhalashada ama sanad gurida. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaan barnaamijkeena si gaara kaga hadli doonaa xidigta caanka laga dambeeya Katrina Kaif u dabaaldegay sanad gurida 38aad. Saa darteed Kaif waxay ka mid tahay atirishooyinka ugu caansan fanka Hindiya, sidoo kale tani si weyn looga dambeeyo. Haddii aan fiirino macluumaad kooban xidigtan laga diiwaangeliyey, magaceeda rasmiga waa Katrina Tarquito. Waxaa lagu nanaysaa inta badan Kat ama Kati ama Katis ama Sambo. Dhanka professionkeeda ama shaqadeeda marka la fiirsho, waa atirisho, sidoo kalena waxay caan ku tahay modelka. Katrina Kaif dhererkeeda haddii aan fiirino waa 1.75 mitir, culeyskeeda wuxuu u dhexeeyaa 55 kiilo ilaa iyo 60 kiilo. Filimkii koowaad ee kusoo caanbaxda waa mashruuca lagu magacaabo Boom oo ay la sameysay Amitabh Bachchan iyo Jackie Shroff iyo Gulshan Grover sanadii 2003dii. Gabadhan waxay dhalatay 16kii July sanadii 1983dii, waa 38 jir. Waxay ku dhalatay dhankaasi Hong Kong ayay ku dhalatay. Sidoo kaleeta Katrina Kaif markii la fiir dhalashada heesto waa British ama dabcan waa Ingiriis. Gabadhan waxay kusoo barbaartay, markii laga soo tago Hong Kong, inay ku dhalatay dalal kala duwan, laakiin deegaankeeda ugu dambeeyay ee dabcan aqoonsi ku hesha waa London. Sidoo kale dhankaasi Ingiriiska ama United Kingdom xarun u ah. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeyb ka ah dhanka waxbarashada. Gabadha markii la fiirshay inta badan guriga wax ku barat, sababto hooyad waxay ahayd macalimad. Sidaa darteed marka dalal kala duwan ee hooyada tagi jirta. Sidoo kaletana hooyad waxay ahayd qareen ama abukaate. Arrinkaas waxay keentay marka guriga in wax lagu baro luqadda iyo sidoo kale aqoonta kala duwan. Ugu dambeyntii markay London qoyska soo degeen, Katrina Kaif college gashay. Ayadoo collegeka watay ka tagtay, waxay aaday dhankaasi Bollywoodka si ay dabcan shaqo kaga raadsato gudaha Hindi. Waxbarashada markii la fiirshay gabadhan waxay ku egtay collegeka ama high school ay ku egtay, kadib ma aysan sii wadanin. Dhinaca kale markii la fiirshay diinta Katrina Kaif markii laga hadlaya, muran xooganaa ka jira, sababtoo aabaheed Maxamed Kaif wuxuu ahaa Muslim, hooyada dabcan markii la fiirshana waa Kristaan. Saa darteed gabadhan waxaa laga soo xigtaa inay tiraahday labada diinba aqoona u leeyahay, laakiin meel toos ee Katrina Kaif raacsantahay lama ogo sida haatan u diiwaan gashan. Inkastoo waxaa leeyahay Katrina Kaif ay aaminsantahay dhammaan diimaha kala duwan. Xitaa waxaa dhacda markii filimkeeda uu soo baxay ama shaqa ay bilaabeys, waxay sameysaa mandarkee booqataa, waa dabcan meesha Hinduu wax ku caabudaan. Waxay tagtaa mararka qaar masaajidada tagtaa dabcan muslimiinta iska leeyihin. Sidoo kaletana mararka qaar waxay tagtaa meelo kaleeto oo Hinduuga kala duwan wax ku caabudaan. Marka Katrina Kaif waxaa la dhahaa waa qof dabcan diimaha kala duwan taqaano, laakiin specifically si gaar ah diin dabcan gaara u sheegata ma jirto, inkastoo dabcan aabeed uu Muslim yahay, Maxamed Kaifna lagu magacaabo. Haddii aan fiirno daawadayaasha qamad, gabadhan hobbigeeda waxyaabaha ka hesha waxaa qaybka inay aada u jeceshahay dheesha ciyaarta loo yaqaano chesska oo aan lagu gaarin, ciyaarta loo yaqaano iskaakada. Sidoo kale waxay ku sareysaa painting ama dabcan inay wax sawiri karto. Dhinaca kale reading ama wax akhrintana aad ay ugu fiican tahay. Muranada dhexda ka haddii aan soo qaadno ama controversy, waxaa qaybka hadda kahor markii ay sameynaysa filimkii Namaste London oo ay Akshay Kumar la jilays, waxaa dhacay daawadayaasha badan ee booqatay meel mandar ee sidoo kale dabcan iyadoo wadato goono gaaban. Kadib waa lagu kacay, dadka ku kaceen. Sidoo kale tan waxaa dhacday xitaa filimkaas dubis markay socotay inay booqatay goob kale oo dabcan gudaha Hindi ku yaal wax lagu caabudo, taasoo keentay in Katrina Kaif lagu kacay. Xitaa waxaa dhacday muuqaalka goonada ee wadatay in gebi ahaanba dib loo duubo, maadaama Kaif ay sheegtay dhaqanka Hindi inaysan wax badan ka aqoon. Waa sanadii 2007dii filimkii Namaste London oo ay la sameysay Akshay Kumar. Sidoo kale Katrina Kaif waxaa u diiwaan gashay hadda ka hor inay dabcan isdagaaleen ama muran dhex maray Ayesha Shroff, waa Jackie Shroff xaaskiisa, waana dabcan maamadii siisa jaaniska ugu horrey Bollywood ee kusoo gashay, maadaama filimkii Boom ee sanadii 2003dii la daawaday producer akeed Ayesha Shroff, Jackie Shroff xaaskiisa, ayaa Katrina Kaif filimkaas kusoo dartay. Laakiin sanadii 2011 Ayesha Shroff waxay tirahday Katrina Kaif aqoonsiga maanta ee leedahay annagaa siina, laakiin waxay tirahday way nagu jisaartay oo dib dambe ma aysan noogu soo laaban. Sidoo kalena waxay tirahday magaca Kaif anigaa u baxshay. Waxay wadatay Katrina Tarquito, magaca hooyada wadatay ka dhawaajisa darteed waxaan dhahaa magaca hooyo kuwa wanaagsan shaashada inaad kusoo gashid ee magaca aabaha kusoo gal. Katrina Kaif qurux badan darteed. Marka Ayesha Shroff waxay dhahday Katrina Kaif annagaa magac u yeelnay. Katrina hadalkaas aad ay u dhibsato, waxay tirahday dabcan ma aanan ka filin abaalkay ii galeen reer Jackie Shroff inay ugu sheegan doonaan anigoo aan wax qalad aan ka gelin. Marka hadda ka hor qoyskaas qabteen, inkastoo dabcan dagaal kale uusan sii dhex marin. Markii aan fi nolosheeda qaaska gabadhan haatan markii la fiirsho waa doob ama dabcan single, ma aysan guursanin, balse waxaa u diiwaan gashay hadda kahor Salman Khan xiriir jecel wadayaasheen, maadaama garab uu siiyey Bollywood si uu saldhigatay. Kadib waxaa dhacday in aad iyo aad isku fahmeen sanadii 2010 Katrina Kaif qareed Salman Khan aad iyo aad isku fahmeen, noloshana dabcan wadaagi rabeen, laakiin ugu dambeyntii ay kala hareen kadib markay isku qabteen arrimo ayaga u gaaray. Inkastoo warbaahinta Hindiya ee sheegay dabcan Salman Khan uu ka maseeray Katrina Kaif markii aad ugu dhawaatay Ranbir Kapoor xilligii wada sameynaya filimkii ahay Ajab Prem Ki Gazab Kahani oo sanadii 2009 la daawaday. Intuu filimkaa shaqadiisa socot waxaa dhacday Katrina Kaif Ranbir Kapoor in aad isku fahmeen, waqti badan wada qaateen. Salmaan Khanna meeshaas uu ka xanaaqay, xiriirkan uu u jaray.
Katrina Kaif. Laakiin markii dambe labadan way heshiiyeen, xiriirkii jacayl ka burbur meel iska dhigan, waxay noqdeen saaxiibo aad iyo aad isku fahansan oo dhanka shaqada iyo sidoo kale iskaashiga ilaa hadda aad iyo aad u sareeya cilaaqaadka dhexeeya. Kadib waxaa u xigtay inay isbarteen Ranbir Kapoor oo ay aad isku fahmeen. Xitaa waxaa dhacday intii u dhexeysay 2013 ilaa 2016 in Ranbir Kapoor iyo Katrina Kaif hal guri wada deganaayeen. Bollywoodkii warbaahinta Hindiyana waxay u arkeen lamaana dhab ah oo ugu dambeyntii maalin maalmaha ka mid ah isguursan doona, maadaama hal guri ku wada noolaayeen. Balse Katrina Kaif, Ranbir Kapoor way kala hareen kadib markay ogaatay ninka inuusan guur ka rabin, saa darteed way isku dhaceen. Sidoo kaleetana Katrina Kaif way ka hartay Ranbir Kapoor sidii caadiga. Ranbir Kapoor haddana waxay isbarteen gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt oo haatan cilaaqaadka la dhexey, halka Katrina Kaif dabcan sanadihii ugu dambeeyay nolosha keliya ay ku aad. Sidoo kalena ay sheegtay dabcan xiriirkii waqtiga la qaadatay Ranbir Kapoor mugdi badan ay ka dhaxashay. Ugu dambeyntii hadda warbaahinta Hindi waxay soo xiganaysaa sanadka hor iyo sanadkanbo in aad isku fahmeen actarka lagu magacaabo Vicky Kaushal oo xiriir jecel uu ka dhexeeyo. Haatan waxaa leeyahay Katrina Kaif maadaama ay jirta xiriir jecel ma sii wadi karto oo waxay u baahantahay nolol dhaba qof la wadaagto. Waxaana macquula laga dhawaajiy actarka lagu magacaabo Vicky Kaushal inay isguursadaan, inkastoo Katrina Kaif weli arrinkan aysan ka hadlin. Laakiin waxaa la arkaa waqti kasta markay firaaqa leedahay Kaif inay la qaadato actarka lagu magacaabo Vicky Kaushal. Markii aan fiirnay arrimaha qoyska iyo daawadayaasha qiimaha badan, gabadhan aabeed waxaa lagu magacaaba Maxamed Kaif, waa ganacsade dabcan dhankaasi Kashmiir kasoo jeeda, daawadayaasha qiimaha badan, laakiin inta badan ku noolaa gudaha Ingiriiska. Markii dambe London ayuu u guuray. Marka Maxamed Kaif ayaa gabadhan aabo, waa Kashmiiri. Daawadayaasha qiimaha badan, hooyadeed waxaa lagu magacaaba Susana Torquato, waa dabcan hooyo British ah. Sidoo kaleetana markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, maamadan waa Christian. Waxay dabcan aqoon ahaan leedahay ama dabcan shahaadada heystaa Harvard University kasoo baxday, waa macalimad dhanka luqadda Ingiriis ka dhigto, sidoo kalena waa qareen. Qoyska marka la fiiriyo, daawadayaasha qiimada, Katrina Kaif qoyskani dabcan qayb ka tahay wuxuu ka kooban yahay sideed qofood ka kooban yahay. Sida haatan diiwaan gashan, waxaa ka weyn wiil lagu magacaabo Michael Kaif. Sidoo kale waxaa ka weyn saddex gabdhood lagu kala magacaabo Stefana, Christina, Natasha. Ayadana waxaa ka yar saddex gabdhood lagu kala magacaabo Melissa, Sonia iyo Isabel. Lib waxaan ognahay Isabel Kaif dhowaan ayay Bollywood kusoo biirtay, waxayna kusoo caanbaxday filimka Time to Dance oo ay la sameysay actarka lagu magacaabo Suraj Pancholi. Weliba sidoo kale tan Isabel Kaif dhanka modelka ee caan ku tahay. Marka Katrina Kaif waxay kasoo jeedaa qoys ballaaran, laakiin qoyskan waxaa ku dhacay burbur sida haatan diiwaan gashan, oo Katrina Kaif ayadoo aad iyo aad u yar ayay dabcan aabaheed iyo hooyadeed kala tageen. Haddii aan fiirin waxyaabaha qaaska xiiseyso, waxaan kasoo qaadan karnaa dhanka dabcan atooriyaasha, waxay taageertaa Hrithik Roshan, Leonardo DiCaprio, sidoo kale Johnny Depp iyo Robert Pattinson. Dhanka atirishooyinka waxay taageertaa Penelope Cruz, Madhuri Dixit iyo sidoo kale Kajol. Aflaanta ugu jeceshahay markii aan firino waxaa ugu horeey filimkii Umrao Jaan oo ku caanbaxda reeqo sideetamaadkii sameysay, filimka lagu magacaaba Dil Dhadakne Do oo Anil Kapoor iyo Priyanka Chopra iyo Anushka Sharma, Farhan Akhtar sameeyeen. Sidoo kale waxay jeceshahay Tanu Weds Manu Returns oo lagu yaqaan Kangana Ranaut. Hollywoodka waxay taageertaa ama ay jeceshahay filmadii ka mid yihiin Casablanca iyo filimka lagu magacaabo Gone with the Wind. Ciyaaraha ee xiisa Katrina Kaif markii aan firno sports, waxay jeceshahay gabadhan ciyaarta chesska ama iskaakada, iyo sidoo kale waxay jeceshahay cricketka inay ciyaarto ama ay daawato. Sidoo kale dabcan goobaha jecesha dalxiis inay u aado waxaa qaybka London, bartii ay kusoo barbaartay, Talyaaniga jecesha inay aado, Spain, Dubai iyo dhankaasi dabcan Havana ama Cuba inay tagtay jecesha. Daawadayaasha qiimaha badan, dakhliga Katrina Kaif markii aan firin waxay ka mid tahay atirishooyinka lacagaha ugu badan filimada ku sameeya. Halkii filim waxay ku qaadataa ku dhawaad 10 karoor, waa lacag gaaraysa 1,300,000 oo doolarka Mareykanka. Hantida xidigtan haatan ee stam net worthiga sanadkan 2021 waxaa lagu sheegay 30 milyan ilaa 31 milyan doolarka Mareykanka inay u dhexeyso. Haddii aan waxyaabo dheeraad kasii fiirino Katrina Kaif waan kasoo qaadan karna waxaa qeybkee sidan ka dhawaajinay Katrina Kaif hooyad ayaa soo barbaaray Susana Torquato, sababtoo aabaheeda hooyad waxay kala tageen gabadhan ayadoo aad iyo aad u yar ayay kala tageen. Waxaa dhacday inta badan inay dabcan dalaal kala duwan kusoo noolaad, sida dabcan marka la fiirsho goobta ku dhalata Hong Kong, China, Japan, Faransa, Switzerland, Poland, Belgium iyo sidoo kale dalal kala duwan Yurub. Sababtan waxay tahay dabcan hooyada waxay ahayd dabcan macalimad cashiro kala duwan dhanka koorsooyinka bixiso oo dalal kala duwan ee dabcan cashiro ka bixin jirta. Sidoo kale tan waxay ahayd qareen. Ugu dambeyntii waxaa dhankaasi waxay tageen Hawaii. Markii Hawaii tageen waxay ku nooleen kadib waxaa dhacday inay kusoo laabteen meeshii asal ahaan hooyada kasoo jeedo, waa gudaha Ingiriiska, markay Katrina Kaif 14 sano jirtay. Kadib 3 sano waxay ku nooled gudaha Ingiriiska, waxay qaadatay dabcan dhalashada Ingiriiska, qaadatay Britishka. Ugu dambeyntii Katrina Kaif iyo walaasheed ayaa waxay soo aadeen gudaha dabcan Hindiya si ay shaqo u raadsadaan. Daawadayaasha dhamada, shaqada markay soo raadsanayeen Katrina Kaif waxaa la sheegay ayadii walaasheed waxay lacag ahaan ka wateen 4 lakh oo keliya, waa lacag u dhimata 5,000 oo doolarka Mareykanka horaantii qarnigan. Waxayna Katrina Kaif shaqo ahaan ka bilaab dhanka modelka, oo modelka markay sameys kadib waxaa goobta ku aragtay Ayesha Shroff, Jackie Shroff xaaskiisa, waxayna kusoo dartay filimkii ahaa Boom. Katrina Kaif walaasheed gabadha lagu magacaaba Christina wayla jooga waas waxay ku laabatay dhankaasi London, laakiin Kaif waxay qaadatay go-aan ku aadane inay ku noolaato Bombay oo.
Oo ay dabcan cidna aysan u joogin. Sidoo kale marka la fishay, lacagtii 5000 doolarka Mareykanka wadatan way ka dhamaatay. Sidoo kale tan gabadhan culays xooganaa soo koray. Filimkii koowaad ee sameysa Boom wuu ka fashilmay, oo dabcan sidii ay ka filaysay ma uusan noqon, aqoonsina ma aysan ku helin, lagumana ammaanin. Katrina Kaif waxay la kulantay niyadjab. Dhanka modelkay ku laabatay, lacag fiicanna way ka heli waysay, nolol ahaan way isbixin waysay. Si kastaba ahaatee, waxay aaday dhankaasi Koonfur Hindiya, oo waxay sameysay filimka lagu magacaabo Malliswari sanadii 2004-tii la daawado, waxayna la sameysay actorka lagu magacaabo Venkatesh. Mashruucaas markuu ganacsi ahaan guuleystay kadib, Bollywoodka kusoo laabatay. Salmaan Khan garabsi wuxuuna kusoo daray filimkii ahaa Maine Pyar Kyunki Kiya oo sanadii 2005 la daawaday. Wixii markaas ka dambeeyay gabadhan Salman Khan film la sameysay la wada arkay, aqoonsi yeeshay. Kadib waxay bilowday filmo kala duwan gacanta inay ku dhigto, laakiin ugu dambeyntii performancega jaliinka inay khatar ku tahay waxaa lagu ogaaday filimkii Namaste London oo 2007-dii Akshay Kumar la sameysay, kaasoo guuleystay, laakiin bandhiga ay ka sameysay awgeed waxay noqotay gabar dabcan isku filim. Wixii markaas ka dambeeyay waxaa u bilaabay chapter cusub iyo guule lixaadle, sida filimkii Welcome oo kale superhit u noqday, Singh Is King oo superhit u noqday, New York oo 2009 la daawada asagana hit u noqday, oo ka caawiya xitaa inay u tartantay atirishada ugu wanaagsan dhanka Filmfare Awards bixiso. Wixii markaas ka dambeeyna gadaal ma aysan soo fiirin, waxay la imaaday Ajab Prem Ki Gazab Kahani 2009 la daawaday, Raajneeti 2010 la daawaday, Zindagi Na Milegi Dobara 2011 la daawaday, Mere Brother Ki Dulhania 2011 la daawaday. Kadib waxay la imaaday Ek Tha Tiger, filimkii lacagaha waalida sameeyey Salman Khan ku midoobeen, 2012 blockbuster taariikhii noqday, Dhoom 3 all time blockbuster noqday, Bang Bang asigana dabcan guuleystay. Waxay iska sii wadatay guuleeda lixaad ilaa ka mid ah Tiger Zinda Hai blockbuster u noqday, Bharat u guuleystay. Saa darteed marka Katrina Kaif waxay ka mid noqotay atirishooyinka ugu guulaha badan qarnigan casriga sida loo soo galo Bollywoodka, guula lixaad la gaartay, hanti badan yeelatay, magac sarena yeelatay. Saa darteed daawadayaasha qamad, gabadhii horaantii qarniga Bollywoodka imaada iyadoo aan wax garab haysan waxay nolosha ka gaartay meeshii ugu silaas markii la fiiriyo magac ahaan iyo maamuus ahaan. Laakiin weli gabadhan waa single, oo waxaa la sugi kaliya waxay tahay mustawaha u dhiman inay guursato oo ay dabcan reer yeelato. Intaasaan kusoo gagweyna macluumaadka ka baahantay xidigta caanka Katrina Kaif. Idinkana aragtidiina ka dhiibta waxyaabaha idin kala wadaagna Katrina Kaif oo aan dabcan haatan intaas kusoo koobayno. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.